Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadan salaam asxaabta meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga Atariisho Baadiyo. Isku soo noqosho wanaagsan.
Yes, waa idin salaam asxaabteena meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waxaa idin leenahay kusoo dhawaada muuqaal kaleeto cusub. Run ahaantii videoga ama muuqaalkan saa hoos kasoo aragtay waxa waaye part 3, Nuurdin KL iyo Atariisho Baadiyo sidee isku barteen. La ilaaha ila Allah md.
Dabaqa ima dhaabacaye, dhididka waa ii dhamaluun dhexyarey dhalaal badney, admaan kugu dheeli karaay.
So guys, partigan partigii ka horeeyay wuxuu inoogu ekaay ani Atariisho Baadiyo markaa isku dhacna kadib. Sidaa wada ogtihiin, ilkii carba isgaaraan isku soo noqonay. Xiisihii ama xamaasadii markii hore jirtay mid ka duwan aa bilaabatay oo midii hore mid ka duwan ah. Okay, sidaa wada ognahay dhammaantiinana micnaha isku soo laabashadeena waxay ahayd mid idinka dhammaantiin aan ku faraxdaan oo kaale iska arag.
Adduunka meel walbaa lagu farxay.
Ya, oo md wadani ee markaas kadib waxaa dhacday ani Atariisho Baadiyo sidii marka hore ay iskugu dhaweyn si kasii dhow ay iskugu soo dhawaaneen. Markaas adiga shakili shakili aa jira isgaadgaad camal. Adiga maalmahaas videoyaala isla sameyneynay waxay ahayd maalmo oo adiga like ilbaab furmo oo kaleetay ahayd. Waxaan bilownay inaan short film aan wada sameyno, short film qurux badan oo dhammaantiin idin soo jiitay adiga iyo waxyaalo matadaale inaan sameyno, pranks ay ku jiraan. Badanaa waxaan samey jirnay short filmyada aan sameynayna waxay u badneed in ayada qaybta atriishada ay qaadato oo anna qaybta atooraha ay qaato oo kaleete. Kaal iska aragay ahaayeen, adiga kuwo lagu qanco macquul ah ay ahaayeen. Markaas adiga qaabka anaga jiliinkeena iyo macnaha atoornimada iyo atriishnimada booska markii dadka ay isku arkeen waxay dhaheen "Ay, dadkan ayaga hadday wax jilooyin ayagaa basaan ahayn."
Horta Intii waalidka la gaarin dadkaan la ibla dhahay mugtahay waa isku nuuraysiin, waa yeelaysiin, lamaanaha sugaynaa saan waay.
Midi wadani aa isku tihiin, saana Allah yicizigaa kasii tihiin, say kula tahay aad tihiin, adi waxyaala saasaa dheheyseen, mafahanteen? Saas ay tahayne ani maadaama hadalladaas aa arka xitaa waxaa sameeyey prank. Anigu og tahay badanaa prank markaa sameynaa hadaladiina ka dhex baxsada.
Prank
Saa insaan marka aa arko oo isku nuureysin oo isku yeeleysin markaan arkay prank ayaa iga soo dhex baxay. Marka prank bas aan ku sameeyey ayada waa xasuustay dhammaantiina washka aa lagu siiyey. Hadda.
Hadda kaa raadgelin.
Okay, waa kaa.
Ha garkaan kaa jijiya lamaane.
Bas waa habeen inaa ka baxaa. Waxay ahaataba markaas kadib adiga prank markaasaa sameynay washkaxa lagu siiyey. Inkastoo prank ay tahay, horta prank markaa sameynaysa wax walba ku xisaabtan, adi wax walba inay kugu dhici karaan ku xisaabtan. Taas tii shalay ay ahayd.
Maanta dhinacaaga fadhiya xaaska.
Gabar makurow markay ku dhehaysa markaasay ku rabtaa.
Laakiin waxaa lagu dhahaa mataqaanaa, qofka ku dila ama qofka wax ku dhahaa ada qof wax walba ku geysta la ku dambeeya.
Wewe ay gadan tahay sheekadaas.
Kabacdi waxaa bilaabatay?
Soo dhawaasha inay qanciso.
Marka soo kacay, Wax been been ah qalbiga saas iga xaxday dadka markii jecel la jiri Ha.
Anma ka xad. Ani aasi oo Anma ka xad ma ogba.
Waa kala xad. Adaa iga xad ku.
Ya.
Adaa iga xaday.
Adaa xad.
Eh, fiiri.
Adaa igaad.
anaa Se iga xadda ku sheegaa horta. Dhegeysa.
Anoo socdaa ay gadaal ba ijiibsid.
Maya, mida kaa dhadhacsiina. Maxaa dhahaa sambaati qof markaa ka diyaarsatid qofku ku jeclaana mugtaa.
Si fiican.
Ha, so marka adigana wax walba ay sameyn jirtay, markasta wanaagaaga ay tusin jirtay. Haddii maanta aa xanaaqsanahay waxaa moodaaba inuu dabeecadeeda yaqaano. Haddii wejigayga uu xiran yahay wuxuu leeyahay nuuraysid naga dhaaf mugtaa. Markaa hurdada kasoo kaco subaxdii aa laysoo wacaa, beeb maseexata masoo kacay.
Beeb ma ku dhahay?
Carla inkir watiiga walaa.
Haye.
Bas adiga masijaas iskugu dirdireynay. Walaa horta run ahaantii ani ma isdheheynin jaceyl aa ku galayaa ama sheekada ya. Asigana wuxuu ahaa qofka kaliya aa ku kalsoonayo ahaa.
Malaysiana qofka igu soo dhow oo maanta aas dhahayo qofkaala kugu dhownay asigoo ii ahaa. Marar badan waxaa jirta qof waxaa jirta markuu ciishoodo, calool xumaado, waa u imaan jira saaca camal. Markaas oo calool xumaad ahayd, wax walba qalbiga ku jiro waa u sheegi jira, laakiin aad maxaa dareemi jirta markaas?
Ya.
Maxaa dareemi jirta markaa laabtaada?
Horta ani been ku sheegaa, marka adi wax adi ku dhibaayo waxaas marka ii sheegtay waa iska qancin jiray. Waxaa isku dayi jiray inaan ku qanciyo ama dibadan inaan kaa dhigo kaale iska arag ya saas iska jeclaa adoo xanaaqsan waan necbanaa.
Bas mar walbana waxaan jeclaa jiray qofka ugu horeeyay inuu noqdo inaa asiga maqlo. Mar walbana badanaa aniga asi waa kala dheereen. Inta badanaa xaafadiisaas kuga imaan jirnay. Marka agtiisa aan joogo qof waxaa ahaa faraxsan oo kaaliska arag eh. Markaa aan baxay xaafadeeda aadayana asigaa xoogaa jadwalka diyaaradda dhinac kale ka baxay. Markaas wuxuu leeyahay, "Baxe ma baxaysid."
Ya, markaas kadib adiga saa sheekaysa ku socotay, markii la gaaray xiriiraa sameysanay, waa ogeedeen videogaasaytay. Markaas kadibna marka maadaama xiriirkaa sameysanay, videos public ma ahayn marka hore, private noo ahay. Marka private marka noo ahaa.
Horta Saas kadib, maalintaas kadib waxaa dhacday Maya, koo waxaa isoo wacay aabahay isoo wacay.
Inaa waalidka u sheegno.
Aab markaa isoo wuxuu dhahay, baab wuxuu dhahay, markaa gurigaaga joogtid iyo markaa xagga joogtid isku mid ma tihid oo dhahay. Wiilkan xiriir ma kala dhexeeyo, haddaa aad ku faraxsan tahay anigana waan ku faraxsanahay. Waxaaba iska soo jaraba, maya walaahi aaba, ani wax mana iga dhexeeyo Nuurdiin walaalkay waa camal qofkii ii dhow waaya iska soo jara duqa baaba. Asigana warka waa fahmay, waxay is dhahay hay dhib malahan.
Ya, markaas kadib xiriirka markaasaa sameyn qofka ugu horeeyay
Laakiin intaan waalidka loo sheegin, eedada la sheegay.
Ah, ayadaa wacnay eedada noocan waxaan dhahnay ani Fadmiina waa israbnaa. Adi waxay dhahay prank miyaa sheekada?
Eedada marka may tiray.
Marka hore caadi May, marka hore caadi iska dhigtay, micnaha waxay isdhehaysa sheekada sheek dadkan prank ay wadaane offside ha gelin camal. Caadi iska dhigtay. Haddii okay dhahday, haddii run idinka tahay okay.
May gooni u kala
Marka group call ku hadleen mogtahay, group call ku hadleen.
Ha, group.
Markaas waxay dhahday nin kasta goonaha ay soo waco.
Laakiin markay dhahda Faatimiin Atriis adin gooni soo Nuurdiinna gooni soo wax, wallaahi bilaa talaa inaa been sheegan, qalbiga dhan way kala go qaac way dhahay. Taleefonkaa damiyey, asaa message usoo qoray, "Baby," aa dhahay, soo wac camal ku dhahay. Sax waxay dhahay, isug eedaa la hadlaya. Waa naxay, waxaan sameeyaa garan waa musqushaan gala, waa soo qabaysta, qolkaa fadhiista, intaan gala inta adigu waa iska daba wareegtay sidii marooxadii oo kale. Waxaan sameeyay markaan garan waaye, waa istaagay, laba rakacaad dugtay, Ilaahan bariyey, waa ciso. Waxaa dhahay, "Ilaahay rabbiyo," waxaan dhahay, "hadduu calaf maanta iyo hadha oo khayr igu jiraan," dhahay, "rabbiyo adigaan taladeeda ku dhigtaa," dhahay, "khayr iga dhig, hadduusan khayr ii ahayn," dhahay, "Ilaahu qalbigayga wax ku jira ka bixiya." Bes isla markii asiga khadku ka baxay, eedada soo wacday. Eedada markaa soo wacday, markaas hadda wadnin qaac. Eedada waxay tiri, "Hay Atriis miyahaa prank prank ciyaar ciyaar iga daaya tiri. Labadiina ma israbtiin, maxkamad inaa saarna camal." Nacam, run may idinka tahay? Haa. Prank amay taa? May wallaahi eeda, serious. Hadalka xataa markaas wuu idhidhibayay. Kadib waxaa dhahay, haa eeda, runaa taa. Eedadan maasha Allah, eeda waxaa waa boqorad aan hadalkeeda wallaahi iyo mahad celinteeda inta aan kusoo koobi karin. Waxay tiri, "Labadiina anaa maanta garabkiina istaagay," tiri, "gurigiina iyo wax walba iyo qarash walba niigu bixi," tiri, "anaa xabadkani garaacanay," tiri. Hooyo malwicin, aab malwicin, hooyadiis asigana familkiis muusan wicin, aniga sidoo kale. Eedada keliya oo aan u sheegnay waa eedadeena Naciimo, maasha Allah. Eed maxaa Ilaahay ha ku sharfo. Markaas waxay tiri, "Jaceylkeyga waa tixgelinay," tiri, "wixii rabtin ahaada," tiri, "maanta anaa garabkiina soo istaagay, Atriisada wax alaal waxay rabtay," tiri, "anaa u sameynay." Maxaa qurux badan qof dhan oo wanaag ku sameeyay.
Marka anaga xiriirkeena soo bandhigaynay, marka ugu horeysa waalidka kasoo bilaabnay. Saasoo tahay wax walba markaa sameynaysan wax negative iyo positive way leeyihiin. Marka adiga okay, process ay soo martay, idinka hal mar kadis ay naga dhignay, laakiin wax process soo maray, processkaas iyo qaabkaas oo soo maray waxaa nila wadaagi doonaa insha Allah part two-ga, wax walba siday ahaayeen. Ba okay, part three-ga nila wadaagi doonaa wax walba siday ahaayeen, micnaha waxyaalaha aan la kulanay iyo qaabkii micnaha adiga ilaa hadda meeshaan aan marayno insha Allah. Maadaama micnaha part part u sameynayna, sababta u sameynay waxay tahay Video 10 daqiiqo inuu ka badno oo ka badnaado oo adiga ku caajisto ma rabna anaga. That's why hadhow xiiso kuu yeelanaa anagna ya chance kale oo macnaha waxa si fiican kugu sii faahfaahina heleena, adina ma ka caajisaysid. So that's why waaye, insha Allah aad markaa maalin ku dhaaf waaye sheekadan, insha Allah. Marka adiga part three-ga aynoo balan ee guys, waxaan jeclahaa inaad sheekada macnaha meel xiiso badan ay kusii mareyso oo ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo